Dhagaxdhigga saldhig cusub oo ay yeelan doonaan ciidamada booliska Beledweyne ayaa waxaa laga dhagax dhigay xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana dhagaxdhigga ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada booliska. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayaa ka sheekeeyey sababaha keenay in la dhagax dhigo saldhiggan cusub.
Aad bay baaxaddeed u ballaaran tahay, waxaana muhiim ah maadaama magaalada ay ballaaratay, magaalo weyn tahay, ma noqon karo hal saldhig keliya, ma kafayn karo arrimaha amniga. Waxaan ugu talagalnay ilaa 3 ilaa 4 saldhig inay yeelato, maxaa yeelay magaalada iyadoo yar ayaa wakhtigii saldhigga Beledweyne la dhisay ayaa loogu talagalay inay macnaha ay daboosho baahida amniga ama baahida booliiska ee degmadaas ay leedahay. Hadda waxaan wada ognahay in ay xaafad walba aad u ballaaratay oo magaalo aad u weyn ay noqotay. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inaan saldhigyo aan helno xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiinta degmada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey dhismaha saldhigga cusub.
Saldhiggii labaad ee xaafadda Howlwadaag ee maanta in la dhagax dhiga la rabo ayaan halkan iskugu nimid. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan ugu baahneen, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Saldhig ka mida saldhigga labaad ee degmada Beledweyne laga furo, maadaama degmada Beledweyne ay tahay degmo aad u ballaaran. Waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay, gaar ahaan AMISOM qaybta booliiska. Waa arrin aad u wanaagsan. Booliisku wuxuu saldhig u yahay ammaanka.
Dhismaha saldhiggan waxaa iska kaashanaya maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada AMISOM qeybtooda booliska, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle.
Kaasoo noqon doono maaragtay mid ka mid ah saldhigyadii aan damacsannahay inaan ka samayno guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhigan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah uu halkaas si toosa uu kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan insha Allah waxaan saldhig u rabnaa maaragtay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo maaragtay saldhig gaarsiin doonaa guud ahaan gobolka iyo labada gobolba insha Allah. Waa u mahad celinaynaa walaalaha ka qayb qaatay inay maaragtay hawshaan noo fusho.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiisha booliska ee gobolka ayaa wado dadaalo lagu badinayo xarumaha saldhigyada booliska ee xaafadaha magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka, si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca deegaanada Hirshabeelle. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.